Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda aa ka joogtaan. Waa anigoo ah Xanifi Xaaji Maxamuud. Channelka aad naga daawanaysaana waa Xanifi Official HMM. Fadlan haddii aad noogu cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Haddii aad subscribe oo kuu saarneene, subscribe la-aan aadna daawan jirteen, subscribe noo saar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaal walba cusub aan soo gelino. Maanta waxaa marti ku ah channelkeyga Xanifi Official suldaanada Qamar Binti Amiir oon gurigeeda marti ku nahay. Soo dhawaad walaashay macana.
Waa dhowahay, maasha Allah, waa idin salaamay, maasha Allah, soo dhawaa.
Marba waa dhawaa, waa nii salaamani dadinile. Maxaa sugaysiin? Salaanta ka qaad. Ani su'aalo badan ma qabo. Hala hatiita uu farjihay dhanna mahaayo. Su'aalaha ugu muhiimsan aan rabnay ama baahida aan u qabnay jawaabtan adigan kaa helnay, su'aalahana asagaa ku weydiiyey. Youtuberada Soomaalina ee kuwa waaweyn ee wax dood iyo dacwa aan u qabo ma jirto. Aniga naftirkeyga horta YouTube aan share out weydiistay ma jirto, YouTube kale aan kasoo muuqdayna ma jirto ilaa iyo kan Tiita Cadde mooyo.
Maasha Allah.
Waa YouTubekii labaad aan isdhihi karo oo aan kasoo muuqdo maanta.
Maasha Allah.
Laakiin maalinaan waxaan wada hadalnay ani iyo walaalkeyga Maxamed, anigoo rabo xoogo yar in lay riixo, ilaan adduunka waxaa lagu joogaa garab.
Sax waay.
Gurbaan garabkaagaa la yiri ama gacalkaaga.
Sax.
Telefoonaan ku wada hadalna, waxaan dhahay, warniyo nintaas baryaas waa soo cusbaay macnaa. Waxaan dhahay, niyo ninba ninkiisaa la yiri, maadaama ay walaasheena ay waxaan majaalkan ay ku jirto ay noogu horeysay, dad badan ay soo garab qabatay, ma ii weydiisidoo yaakhay anna aliisoo riixee. Yacni tabcan warkaana waxaan u keenaa jawaabta hadda adi aa ka bixisiyo isagana ay dhahay. Waxaa jira dad badan oo line upka ku jiro.
Dadki inay noo siman yihiin waa kaas arkay, kii oo maanta walaalkeen noo dhawaay iyo kii kale inaan isku mid ka wada dhignay, kulli isku mid.
Wallaahi waa lii diidi, waxaa la dhahay leenka soo gal, dadaa kaa horeen, xaqaa la soo horaya macnaha, mafahant? Marka waxay ka mid tahay tan cadaaladda iyo sida wanaaga ay nin jecleysi inaysa kugu jirin adiga. Cid walbana aa jeceshahay inaa caawiso, anigoo ku garaawaya inaa hooya tahay, caruurna ay ku sugayaan, waktigaaga inta ugu badanna aa YouTube-ka ee faniskaaga ama dadka kugu xiran codsigooda iyo dalabkooda aad tixgeliso. Khaasatan aniga waxaanba rabaaba maanta sidaa sheegtay YouTube-ka daacad muutida tiri ma bismillahi daacad maxaa uguna qabaya makastaad? Waxaan arkay youtuberada waaweyn iyaga lebis a aruursado. Unuku waa yarnahay, mogtahay?
May
Wax kaali dadkan waa yar yihiin.
Youtuber Le tahay, youtuber le waaye, caadi waaye.
Ani nin weyn inaan ahay oo foogan ahay waa ogaa, laakiin youtuberada waaweyn oo macnaa silver play buttonka wato aanu arkooyin unuk inaan yarnahay.
Waa la gaaraa. Ma jiro waxaas.
Ah oo yariis leh.
Ani waxaa aaminsanahay YouTube haddii leedahay oo youtuber tahay, isku mid leenaa liyahay ani.
Marka
Silverkaas maanta hadla qaadani adina, insha Allah.
Waa gaaraynaa Ilaahay hadduu karaali noqdo.
Sax.
Markaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantiin. Mar haddii aa kuraastan aa aragtiin iyo miiskan iyo alaabtaas meeshisiya waa kasoo siin. Ah, maanta waxaa marti u nahay, marka hore odayga gurigaa lagu bilaabaa mogtahay, Maxamed Sheekh Muumin iyo walaasheena Khamar Bint Amiir aan gurigooda maanta ka casuumannahay oo Ilaahayna keenay. Wixii aan ka fiirfiirsana le dhalada iyo YouTube-ka, maanta Ilaaha calaf noogu dari, gacanteed waxay noogu karaysa inaan cunno. Ah? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Matitiriheeni indhiha ka arka, maasha Allahna dhaha. Okay. Marka waa kina aniga iyo Tiita Caddana gadaasheeda oo jooga.
We the best.
Maxamed Sheekh Muumin waa kina. Adiga. Marka alxamdulilah, shukrulah rabbilcaalamiin, waa khadeeni khada nooca ugu macaanka badanaa cunay oo sharaf leh. Khudaartina waatina, kaamirmaankan Tiita Caddo maanta. Marka qeybaa kale inta igu qabo kabacdi.
Waxaasaa la cunay oo jeediin Khamar Binti Amiir in the building. Waxaan dhan ayadaa mas-uulka ah.
Gacanteeda waaye, ayadaa sameysay. Ninkii nasiib lahaa cunaayo, inaan nasiib lahayn oo habeen dhalaninne asay u taalaa. Qofkii maalin dhashay maxaa ma cunaayo? Haye abwaane.
Dhedhan run eh waay, dhedhan run eh.
Ya.
Dhedhan run eh.
Dhadhan run ah.
Khasiidada waa maqasheen, khash iyo khashaaful mataqaano.
Haye.
Ah.
Sax.
Wax kariskana khaalis iska yahay.
Annagana aniga haddaan tiita cadda ahayna hal aa igu taqaaniinaa jirto.
Eh.
Ani run ma aane, been ma sheego. Gurigoodaa joogtiinne ma u hadlo. Maasha Allah, hartstikke goed, hartstikke goed, 100%. Haddee suurtagal naqatane arooskeyga iidaa aa ka karinayso.
Wallaahi bilaahi, maanta tiite caloosha waaba ku yaraatay, waa yariisay noqotay.
Wallahi waa isdhiiw.
Meelaas wax geliyayso.
Waa sirri aan ku
Dowladdaa isku soo dhiibi kulahaa. Marka Kheer badana idin rajaynayna.
Wallahi. Waa sirri wallahi. Waa kaay Qamar saaxiibkeedna waa kaay.
Maasha Allah.
Ya, the one and only, ninkii challenge-yada ee cunto karinta yaa soo sameynayay.
Maasha Allah.
Laakiin waxaan isleeyahay odayga naqshada hoosaa laga tusaya, xabaajigaas ku dar in la dhaaya ila tahay, laakiin adigaas Ya, waa laga yaabaa, waa kaa odayga.
Buugaa loo qoray.
Laga yaabo saxaabada walaa.
Ya.
Mama meeqa tar waa?
May, waa wixii kaftan waa kaftan, ma in la kaftan waa loo imaaday meesha.
Maasha Allah, runtiisa waa Kaftamo.
Ah, in la kaftamo. Waxa waaye qof walba calooshiisa wixii ku jiro waa kaftane.
Sax, sax.
Inuu sheego waxa waaye waa asina inuu isdifaac xaq u leeyahay.
Ma horta wallahi taas run waaye, maxaa yeelay qofka ani been mani sheegayo, waxa waaye horta Khamar waxyaaba badan ka faa'iiday, maasha Allah. Si idinka wax ugu faa'iiday, aniga ugu faa'iiday, maasha Allah. Hadda anigana fursad aan sii lahayn in idin gacan nii siiso ama wax nii soo bandhigto, ana ahaanteyda waa maasha Allah, anaa u ogolaa.
Ah, adigaa ku mahadsan, sax, runtiisa waayo.
Maasha Allah, Marka taasna dhiirigelinta idinka keenteen le aa ka keena mahine, dhiirigelintaasaan raacay, anigana dhiirigelintaasaan ku jiraa, maxaa yeelay markaa dhaadiin haye Maxamedna waa rabnaa, marka anina waa soo bandhiga.
Sax.
Haddaan faraaq ahay waaba nii sheegay, maba niga xasday, laakiinse haddaan faraaq ahay anina ma bahay, waa maano, maasha Allah.
Codsigiinoo tixgelinaa ulul amrigii waaye, been maahan. Haddii islaanta uu yiraahdo YouTube YouTube iyo filinkaas iska soo laablaab, way ku khasbantahay inay seexato, laakiin sharaf iyo karaamo idin hayaa. Jeceylkiina uu ka arkay inaad jeceshihiin xaaskiisa, inaad ku kalsoontihiin, waxay soo gudbinaysaa aad daawanaysiin. Marka wuxuu yidhi haddii shacabkiiba ay duuliyeen, ada lugta maxaa ugu dhegayay? Yaa horteed ha u socoto. Marka waa kaay reer ahlu sharaf waaye. Aniga kolley waddankan waa wada joognay, isma arkeenin, laismay aqoonin, laakiin hawada waa laiska daawanayay. Laakiin aniga mar kasta family aan iyo meeshay kasoo jeedaan iyo walaalahooda kulli waa ka warhayay, waa dadaa isnaqaano waaye. Maanta waxaa barnaamijkan gacan weyn ka geystay Abwaan Xanafi Xaaji Maxamuud oo dadkan ay isku lood ahaayeen, dadkii isla soo jilba murxeen ah oo maxaa la yiraahdaa, hadda codkeyga waa ogyihiin dadka qofka ahay maaho ya iskuud.
Maqal iyo muuqaalan kaara waa saankantii warmays xag ku xir baalka.
Okay.
Dami.
Ay waa la damina, diyaar waay.
Maanta waxaan u fadhiyaa halkan asxaabtaada iyo dadka kugu xiran channelkan maskiinka ah inay u camaamadaano, fadhiga ay ka kiciyaan.
Insha Allah, hayga wax tusiihe subscribe, share, like, Haddii kaleete.
Haddii ay ku ceebee lahaayeen. Haddii waa ad waa kuleeta warkaada isku yeela.
Insha Allah, tusiihe tusiihe meeshan idinka taaganahay channelkiisa laga arko.
Haddii ay Khamar horta faniskaaga ama dadka kugu xiran waa ku jecel yihiin, waxaan ka rajaynaynaa wanaag.
Waa Insha Allah.
Wax kaloon ka rajaynaynaa male. Ee sharafta aan kuu hayno, tixgelinta aan kuu hayno, ayagana intaas inka badan inay kuu haynaan rajaynaynaa. Marka aniga warkeyga intaanan kusoo gabagabeynaa, wariimi iyo mogtahay war badan mise.
Abwaananaaba tahay, waxaa la rabay inaan anigana boos
Waa la heesaa iyo heesaa la qoraa dilo madaayahay. Laakiin waa la warmaa dilo tiitaa iga war badan. Wixii war u baahneenne usaab kuweydii war ma ii reebin be ebraska sii warka dhan ah. Marka ugu dambeyn maxaa leedahay asxaabteeda?
Waa kaasi, waa idin salaama asxaabta walaalkeyga, maasha Allah, waa ku faraxsanahay maanta inaan channelkan aan kasoo muuqday, asigana channelkeyga soo muuqday. Farxaday noo tahay maadaama nasoo booqatay, qalbi furan kusoo dhawaa walaal macaan.
Waa mahadsantahay naftirkey. Ani le sharaf mi ah, channelkeyga xataa sharafay u tahay inaad adiga kasoo muuqato. Marka waxaan leenahay salaantaada adiga aa mar walba asxaabtaada aa kuwa daceen jirta, aa unukan kuwa daceeyena.
Maxaan dhehenaa?
في أمان.
Fi amaan illah.
مع
Maca salaama.
Bye.
Bye bye.